YouTube waa lagu soo kala horeeyaa. Dadka naga horeeyana waa inaan wax ka barana, sida dadka Soomaalida, dhalinyarada naga horeysa, Ogaansho, Ogaalka Dunida, Wax Ka Baro, waxkabaro.net, Dhiirigeliye. Dhammaan channelada waa daawataa, waadna la socotaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad subscribe u tahay oo waxay soo geliyaan aad daawatid. Anu waa daawadaa badanaa, waayo Dhiirigeliye wuxuu soo geliya waa daawadaa, Ogaanshaan daawadaa. Maxaa ay bareen haddaan daawan? Waayo raggan waa rag aan ku xiran oon daawado. Marka waxaa fiican marka qof marka wax daawanaysa waa in horta wax ka faa'iidid. Dadkan midda ugu badan ka faa'iido waxaa weeye, maasha Allah, video creationku aad ugu fiican yahay dadkan. Waxaa weeye dhalinyaradan waxaa weeye video creationka ku fiican yihiin. Taasoo waa midda ayakana u sahasha mar walba in fikirkooda ay lacag ka sameeyaan. Maanta marka waxaan rabaa inaan kula wadaago in qaabka raggan aan ka barano, maaha inaan ka koobinayno, balse aan wax ka barano. Tusaale ahaan, waayo raggan waxaa weeye fikirkooda u shaqeeyo, fikirkoodana maasha Allah video ay ku sameeyaan ayagoon wejigooda banaanka keenaynin. Waxayna sameeyaan video, maasha Allah, video waxay sameeyaan maasha Allah oo aad hataan aan ugu qancay, oo waayo waa daawada, waan ku xiranahay, waxay soo gudbiyeen oo wax maasha Allah. Marka waxaan rabaa maanta inaan ku tuso qaabka aad xataa fikirkan aad u maalgashan laheed oo u sameyn laheed, taasoo kuu sahlaysa inaad video free soo qaadatid oo channelkaada imaad, YouTube channelka inta imaadid, meeshaas aad ku dhufatid, upload aad ahayd. Waayo channel markaa samaysid, waxaa arkaysaa meeshan wejigan ugu horeeyo. Haddaba channelka Soomaaliya mana weeye. Waxaa arkaysaa videoyasha say u joogaan, oo arkaysaa dadka daawanayaan. Waayo dadka waxaa weeye waa in bulshada waxa siisaa, wax kusoo kordhisaa, taasoo kuu sahlaysa mar walba inaad upload dhahdid. Upload video leedahay, waxaa weeye video hadhow wuxuu ku dirayaa qaybta hoose ku diraya oo kusoo download garaysatay oo aad diyaarsatay. Kabacdi waxay noqonaysaa markaas in videogaas dadka ay daawadaan, bulshadana wax kusoo kordhisid. Marka maanta waxaan rabaa inaan ku tuso qaabka aad videosha u diyaarin lahayd. Meeshaan waxaa weeye waa Pixel la yidhahdaa, waa meel free videoya ku jiraan. Man walking haddaan ku qoro meeshaas, waxaa arkaysaa meeshaan in la tusayo qof soconayo oo ama qof keligiis ka socdo ama cid la socdo. Marka waxaas marka la tusano waa royalty free. Meeshaan waa la isticmaalaa. Baasha marka la tusano waa video waa soo download garaysanaya. Meel editing baa tagay ama application aan tagay ama waxaan tagay online editing. Videoga isku dardaraya, isku daraya. Qaybta waxaan sameynaya codna kor baan ka saaraya oo codka markaas aan rabay yaan dul saaraya. Saasna waa lagu daawanaya. Haddii marka aad daawatay raggan, waa garanaysaa waxaan ka hadlay. Haddaadan garanaynin sida waxaan ka hadlayana, waxaad u baahan tahay inaad raggan soo daawad, Ogaansha soo daawatid, raggan dhamaalo soo daawad, soo fiirisid qaabka ay video usoo gudbinayaan. Waayo raggan waa inaan ka qaadana, waayo walaalaha naga waaweyn, waayo meesha waa nooga soo horeeyeen, waa inaan ka barana. Marka muhiimadda qofka aad weligaa ha noqonin qof micnaha wixii waxun dhegta ku qaata ha noqonin, balse waxaa noqota qof wixii see u sameyn kara dhaha. Meeshan waxaa weeye online aa keenaysa video, waa soo degsanaysaa We Video. Meeshan horena waa uga hadlay ayadoo hataa application, hataa midaan u baahnay, midaan lacag lagu bixiya. Hataa waxaa soo qadan kartaa ayadoo application free ah. Videosha waa soo qaadaysaa, drag and drop aad leedahay, kabacdina waxay noqonaysaa video kuu noqonaya. Import aad leedahay. Import markuu kuu noqdo, qaybtan tusaalahaan mid walba import ay lahaan doontaa. Waa drag and drop. Hataa haddaa isticmaalaysid ama KineMaster isticmaalaysid ama InShot isticmaalaysid, kulli wax dhan waa isku mid. Wax dhamaalo import aad leedahay, video waa soo gelinaysaa. Video markaa soo gudaha soo gelisid, video waa arkaysaa timeline kuu galay doonaa. Video meeshan hadda aan arkayno, qaybta ugu horeysa waa text, qaybta ku xigta waa video, qaybta ku hoose waa audio, oo micnaheedu yahay videoga marka meesha uu galo, video wuxuu lahaan doonaa audio ama audio adiga saaraya ama marka hore audio lahaa. Audio waxaa micnaha waa codki. Qaybta ka koreysana waxaa weeye waa text. Tusaalahaan farta haddii lagu qoraayo ama far qoraal deed hadda arkaysaa video aan daawanayno. Video waxaan daawanaynaa roob da'ayo iyo ceeryaamo kacayso aan daawanayna. Marka haddii hataa micnaha waxaa ka sheekeynaysa ay tahay kaleete, tusaale ahaan ay tahay cimilada ka sheekeynaysid, videogan oo badan oo saddex xabo oo ama asaga copy paste, copy paste le sida gadaalan kaa tusi doonaba, videogaas ku diyaarsanaysaa. Kabacdi waxay noqonaysaa marka dadka inay daawadaan. Waayo dadka muhiimadda maaha videoga inaad ka daawanaa maaha, balse dadka waa inay micnaha ereyga aad leedahay iyo muuqaalkaada waa inay isla ahaadaan. Ereyga aad sheegaysid iyo muuqaalkaada waa inay isla ahaadaan. Marka dadka waxay noqonaysaa wax ay fahmayaan oo ka dhadhacayo. Waayo badanaa waad aragtay oo dad badan baad ku xiranta laga yaabaa YouTube-ka, oo Soomaali badan baa wejigooda soo tusin, oo maasha Allah weeye. Soomaali badan baa wejigooda soo tusin, taasna muhiim ma ahan qofka inuu wejiga soo tuso. Qofku waa inuu wax soo gudbin karo laga faa'iidayo. Hadda arkaysaa meynaa meeshaan, tusaale ahaan hadda videogii aan soo degsano freega ayaa saan noogu shaqeynayo, oo rabnaa inaan editing ku sameyno, isku gegeyno, isku gegeyno, isku gegeyno. Marka qaybta kulli ma sugaysa. Hadda meeshaan haddaad tahay roob ka sheekeynaysid, wax dhammaalo waa ku diyaarsan yihiin, wax dhammaalaba waa ku diyaarsan, waayo wax walba oo iyadoo free yahay iyo meel walba laga helaa. Haddii marka aad rabtid waxyaalaha mar walba inaan soo gudbiyo oo sidan freega aan kugu soo sheego, aan ku dhahay halkaas laga helaa, waa inaa community kusoo biir. Waxaan leenahay channel. Waxaa kaloo jira meel kale lagu soo biiri karaa. Waxaa kaloo kusoo biiri kartaa forumka annaga oo su'aalaha la isku weydiiyo. Hadda arkaysaa meeshaan sample text, meeshaan waa meeshaan ku dhahay farta la kor saaraa. Tusaalahaan qofka haddii micnaha waxa u tilmaamaysid ama ku dul qoraysa far, farta qaybta kore ku dul qori kartaa. Xataa way leeyihiin, xataa bahlaha dambe aan kasoo sameyn doono videoyaasha oo application aan soo wadaa application. Marka si ayakana ooga faa'iidaysid, waa inaad channelka ku xirnaatid, videogan like asaartid, sida dad badan, dhalinyaro badan u gaaro.
Oo dadka uga faa'iidaystaan. Mahadsanid intaad like saartay. Marka waxay noqonaysaa marka meeshaan oo meel maasha Allah adigana waxaa weeye tusaale ahaan marka muhiimadda waxaan raba u sameynaya waxaa weeye in micnaha aan ku tuso horta waxaan in la sameyn karo. Tusaale ahaan text tegaysaa, text markaad tagtid kabacdaa soo qaadanaysa text. Waa kaas, meel walba text waa laga heli karaa. Text ka soo qaadanaysa haddaa midaa isticmaalaysid. Kabacdi waxaad tegaysaa text meesha lagu qoraayo oo calaamadda qorninkeeda. Hadday hore ugu qorneed sample text, hadday ku qorneed sample textiga waa ka tiraysaa, waxaa rabtaa ku qoranaysaa. Haddii laakiin hadda aad maqlaysid codka gadaasheeda ka buuqaya, iga raali haw. Maanta ma joogo meesha hore wax ku duubaye, meel kalaan joogo wax ku duubaye. Taasna waxa weeye waa ogeysiis, haliga raali lahaado. Okay, hadda textigan kor saarnay. Haddii hadda marka aan dhahno play aan dhahno, waa arkaysaa wuu soconaya. Textigan waa saasuu noqday, annagaa saarnay. Waayo ha ka quusan nolosha. Haddii hataa aad rabtid inaad weynaysid ama inaad yeeraysid, hadba nooca rabtid inaad ka dhigtid, fartaba nooca rabtid dooran kartaa, waayo customizable waayo. Online hadda isticmaala bahalka. Aniga hadda ma promote garanayo, balse waa maasha Allah. Hadda waxaa weye Somali Online mana isticmaashaa 6 bilood ka hor, laakiin waxaan isticmaalayay InShot aan isticmaalayay, ku kaloo free aan isticmaalayay, balse dee waxaan ku qasbana wixii in micnaha aan ka dhigo wax value leh, quality leh, si micnaha idinkana aad uga faa'iidaysteen oo idiin waxay. Waayo wixii waa business, waxa ma ahan wax hobby ma, waa business. Businesska wuxuu u baahan yahay investment. Marka saas awgeed halkan aan u purchase garay WeVideo. WeVideo bishii waa dhowr iyo toban dollar. Halkan hadda waxaa weye audio markaan soo saaraysa meesha haddan kuu sheegay marka hore cod waa ka buuxan meeshan, waa ku jiraan cod free baa ku jiro oo soconaya 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo soconaya oo ku jiraan. Balse haddii codadkaas aad rabin, waxaa samayn kartaa in micnaha cod gooni adiga aad saaratid oo gudaha kasoo gelisa, ama waxaa samayn kartaa voice over ku samayn kartaa naareeda leedahay. Tusaale microphone-ka gashanaysaa ama earphone gelinaysaa. Hadda earphone iguma jiro. Earphone gelinaysaa, kabacdi markaas codkii aad rabtid inaad saartid waa saaraysaa. Haddaad rabtid marka sidee cod loo saara video haddii aad rabtidna, waxaa weeye YouTube waa ka helaysaa oo Soomaali badan baa ka hadashay, dhalinyaro badan baa ka hadashay. Halkaasna waxaa ka heli kartaa codka sida loo saaro, waayo codka waa soo jiidaysa. Hadda codka hadduu meesha kugu jiro ama codka haddaad telefoonkaada hore ugu duubtay oo soo gelisay, qaybtan hoose kuusoo galaya. Markuu kuusoo galana codkii iyo waxaa isku aadinaysaa video, isku aadinaysaa codkii video yaa isku aadinaysaa. Kabacdi markaa isku aadisid, waxay kuu noqonaysaa video adiga aad leedahay oo copyright midna waxba lagugu qabsan karin, waayo dhibka hadda ugu badan waa copyright. Hadda codka waa noo soo galay, codka waa arkaysaa suu yahay oo track waayo. Haddii haddaa rabtid micnaha qaybta editingka, waayo waxaa jira waxyaa qaab loo waxaa jiro inta labada saas loo highlight gareeyo yaa hal xaba laga jiidi karaa, tusaalahaan si micnaha kulli isugu kaa raacaan. Waxyaala badan baa editing lagu sameeya. Xataa haddaa rabtid copy aa ka dhigi kartaa, inta kulli highlight dhahdid yaa leedahay Control C oo copy, kabacdi meel cidlaa tegaysa, Control V, Control V yaa leedahay, si micnaha videoga video dheer oo dhigtid oo codka oo la ekeysiisid, dadkana ay u daawadaan. Waayo YouTube waxaa weye codka wixii dheer baa yaa lacag laga sameeya oo dadka ay daawanayaan. Hadhow markuu kuu dhamaado, finish aa leedahay. Kabacdi markaa finish dhahdid oo waxa weye waxaa imaanaysaa meesha hore oo channelkaada imaanaysaa. Channelkaada haddaad imaadid, halkaas upload ka leedahay. Upload arka wuxuu leeyahay select file wuxuu oran doonaa. Select file markuu ku dhahana, halkaas ka dooranaysaa, waadna kasoo gelinaysaa. Haddii markaa rabtid qaabo badan oo video badan video kala daawan doontaa, qaabo badan oo online lacag looga sameeyo hadday uu nooc walba tahay, xataa video adoon wejigaa duubin qaabo badan lacag looga sameeya jirto. Halkaana kuusoo dhigay ayadana videos daawan kartaa. Salaamu calaykum.